Already sawirkii waa la khalkhaliyey.
Si loogu dhigo loogu dhigo qof inuu diray.
Dhagay, sawirkii waa la Sidii inuu isagu diray oo kale, qof diray oo kale, sawirkii waa la khalkhaliyey.
Oo kor laga sawirta Camal.
Kor baana laga sawiray, ma fahan? Halkaa maxaa kuu soo baxaysa? In la khalkhaliyey sawirkii.
Okay.
Anigu waxaa ugu shakiyaa kuu sheegaa taa waxaa iisii dheer, mataqaanaa, sawirada qaar oo la sameeyo, mase Photoshop ha noqoto mase AI ha noqoto, waxaa jira website la gelin karo oo laga soo saari karo meesha lagu sameeyey. So websiteka si aanan loo gelin baa marka hore mobile kale lagu diray, kabacdina sawirka kor looga qaatay si websiteka u qalqaldamo. Taana way noqon kartaa.
Ya, hadhow sawirkii oo saxan markaa haysto ChatGPT-ga ama
Ilaa sawirka oo saxan, ma ogtahay, sawirka oo saxan hadda ani haddii la iisoo diro, meelahay ka qaldanta oo dhan waa soo saari karaa, laakiin si loo soo saarin baa sawir kale laga sii kor qaaday. Ciyaal meenoo malayn anaga hadda
Mobeelaa lagu dhigta, saasaa loo sawiray.
Ha.
Si ummadda loo dhaho qofkaneyti wuu soo diray, qof kalaa ka sawirta camal, waa lasoo qarxiyay camal.
Horta may maqlaysaa?
Ah.
Horta dadku waxay moodayaan inaan anagu wax difaacayno, laakiin xaqiiqda sidii eeg tii gabadhii, ma garanaysaa, beenta laga sheegayay?
Dhuuba dhex.
Maxaa la dhahay, dhuubo?
Dhuubo.
Maba aqaani xataa gabadhaas, aqoon uma lihi xataa wallahi.
Aanu beenta cadaynay in waxan la isu keenkeenay uu yahay. Soo marka taana waxa la sameeyey, kana waxa la sameeyey, saan loo fahmin sawirkii iyo qaybtii wixii oo dhan ba adigu la isku habeeyey. Sawirka markaa si fiican u fiirisay, isma laha lahaa.
Ha ha.
Isma laha, qaybaha qayba aan islahayn baa jira. Hadda surkiisoo kale sibuu u kala dheer yahay, u kala haddana midab duwan yahay, inta dhexe way kala duwan tahay. Waa wax la isu keenkeenay wey. Markaa si fiican u fiirisid sawirka, waa la isu keenkeenay. Dadkuna, Soomaaliduna inta badan waxa xaqiiqda ah, marka hadda eeg, inagu xaqiiq baanu ka hadlayna, sawirkii baanu, yacni dadkoo dhan way wada arkeen, intooda badan waa la isku dirayay.
Sax sax.
Okay, maadaama sawirka lagu baaqay in la faafiyo oo la yidhi ha la faafiyo, markaa xaqiiqada u dhaadhacdid, dadkan waxay ku leeyihiin, oh, already foostadatan waa loo jeedaa in foosto lasoo riixay tahay, wax lagu baabi'inayo.
Of course, yeah.
Yo, laakiin Maya, su'aal, ani hal su'aalaan ba qabaaba oo taas dhanka fudud.
Ha.
Bal
Sababta marka aniga waxaa isweydiinaya sababta loo rabo qofka kan in la ceebeeyo, loo subcad dilo oo suuqa looga xidho, oo nin iska business oo aabba Soomaaliyeeda, sababta loo rabo in yacni lagu riixo heer intaas la eg, markii laga soo daalay yacni in lagu tilmaamo waa nooca, haddana la keeno isagoo saas ah, oo haddana la yidhaahdo waxani Photoshop maahe, waa wixiisii. Sababta shalay waxaad ku lahayd waa noocaas oo xumaan baad ku tilmaamaysa oo khaniis baad lahayd, maantana waxaad leedahay kii Photoshop maahe, waa wixiisii. Bal meel u qaad waxyaabihii isu ka qaban waaya, waxyaabahaasa ka mid ah. Shalay waxaad lahayd waa labalabuus, maanta maxaa keenay inaad tiraahid waa isagii?
Horta Ha, exact. Shafki iyo weydii faras may arkeen sawirka?
Horta anigu sawirka waa arkay.
Hay.
Markii Salmaan la qabaayo, markii waxaan islahaa niyo madayax baa lasoo qarxiyey, waxaan is madayaxo cid dul saaran baa lasoo qarxiyey
Hay.
mise dayaxo cid caydsanaya. Waa yaabay, sawirkii unbaa laga soo diray mise sawir kala jeedoo qaybna caddahay qaybna madowdahay oo shan kalara baa isoo gaadhay.
Keliyaha xataa meel qalad ku yaala, keliyaha xataa.
Keliyuhu xitaa way koreeyaan. Saanaan u eegay, markaan saan u eegay baan niyo bini aadan baynu nahay, Soomaali baynu nahay, foostadani socon mayso, foosto kale oo bal dilanduloobasa ama gariirasa keena. Mid baa jirta, eeg, adduunka waxaa jira, mataqaanaa, laba ciyaaryahan baa jirta, moogta, Messi iyo Ronaldo, inta badan mucaarad leh. Soomaalida mucaaradkeedii oo dhan hal il bay yeesheen oo dayax la yidhaahdo.
Acuudu billahi min
Halkii ilna sidaa unbay usii ordayaan, foostaa socon weyday. Waxaa meelba waxay noola soo fadhiisteen shalay, muxuu heesaha iskaga dayn waayay, cid baa ka dhimata, idinku malakumowd ka haysaan. Muxuu u soo noqday, gabadhiis yareed baa joogta. Wax kasta oo socon waaya oo foosta oo noqon weyda.
Ya.
Yaa.
Cunug yaroo tima jircan aan hormartay.
Xataa haddii uu maalinta Jimcada xaaskiisa u tago, waxaa la leeyahay, mataqaana, Dagaalkuu ku baabi'inaya.
Ani ii sheeg.
Haddii uu gabdho la socdana, waxaa leeyahay, war muxuu gabdhahan ula socdaa? Hadduu gabadh laysla sawiro, muxuu gabdhaha ula socdaa?
Halka mida meesha waxay tahay
Yaa yiri gabadh isla sawir? Hadduu heeso, yaa yiri hees? Meel uu u dhaqaaqu garan laayay saasay ta. Wallaahi waa nin adag hadduu intaasoo wado oo raf ah uu ka baxay.
Aniga Social media iskaga bixi lahaa wallah, haddaa asiga ahay, naceebkaas dhan la kulmi lahaa.
Ilaah baa ku Yaa.
Anugu markaa sawirka arkay, ninbaa sawirka wadoo ka sheekeynaya.
Salma, ma carari lahayd?
Wallahi waa ka ordi lahaa social media si dayax loo haysta. Aniga dayaxa waxaa ku barta asigoo la haysta le ku bartay, asagoo kaniisa loogu caayo le barta aniga.
Waxaa dhahay wiilka khaniiska lagu cawaaya xaggee lagu arkay? Ma daduu fuulay, ma la fuulay, ma video hadda ka hor lasoo qarxiyey oo yacni aan arkin maa jira? Sorry faras, maanta dhan hadalka kugu celcelinayna. Asigoo la heesta ani social media imaaday, ilaa haddana waa la heestaa.
Midda meesha taala waxay tahay, halka midda meesha taala waxay tahay, war heestii ugu horreysay ee Dayax aan ka dhegeysto ilaa iyo hadda, marna waxaa lagu caayaa waxbuu ismariyaa, waa khaniis, waa kan kale. Midda kale waa rag waxaan ku caayaya maydun dhex dhigta harta.
Su'aal, hal su'aal bas aan idiin hayaa.
Dhex dhigto, dhaaf horta ku barawey.
Raggii shalay soo caynayay ee asiga maanta soo caynayay ee waxyaaba qaar ku caynayay, inay maanta inta meel soo fadhiistaan ee dhahaan ninka wixii soo taagan aan soo la soo qarxiyay, sawirka hala faafiyo. Dee shalayaaba soo cayse, sababtaa marka haddana guskiisa share out ugu sii sameynaysa maxay tahay? Marka hadduuba asiga yaa kasoo qaad, okay, waaba asigabo, waaba asigabo, qofkan waaba asigabo.
Xataa ragnimo baa ugu dhacda hadduu asig yahay, xataa maa ka dhacda Laba nin oo rag isla tihiin.
Waaba asigaba. Kasoo qaad, waaba asigabo, sawirkan asigaa iskale. Kasoo qaad inaa meel inta Snapchat kusoo qor "Sawirka hala faafiyo, sawirka hala faafiyo." Shalay adigaa caynaysay oo waxaa ku caynaysay waa og tahay. Maantana qofka dhahaya hala faafiyo, ninkaan wixiisa saas u taagan yahay oo dhashiikiisa u daaran yahay oo qorigiisa u cabaysan yahay aa leedahay hala faafiyo. Dee isqaba marka, dabada iska geli, ilaa shalay adaa raadsanayay.
Shaafka u dhiib.
Qofka ugu Horeeyo oo raadinaya adigaa ahayd. Ninkaa mogtaa wixiisa adaa rabtay. Qaba afka iska geli. Shaafkoo hadal bal adiga.
War horta waa islaami kow dheh.
Waa kaa qaaday.
Hello, King.
Ninkan Dayax la dhaho daalacan buu dhashay, ma fahamti?
Hay.
Daalacan buu dhashayoo waa halkaas salme eh, isagoo la wato un baan anigu bartay inaa isagoo saa loo watana ilaa 25 kale waa jooga, ma fahamti? Qofka biniaadanka ah qof emotional weji waa qof qalbi leh, yacni in meel looga soo wada jeesto waa wax xun, moogtahay? Qof waalida waa qof gabadh yar korsanaya. Ugu yaraan haddana xitaa aad dhiirigelinayn, dee sharka kala tag. Bil kasta foosto cusub, bil kasta shar cusub, ugu yaraan ma daalaan miya? Warda iimaanku ha idin qabto. Iminka waxay rabaanoo intuu daalo inuu dhaho amdhan uu buuris ka tuuray rabaan, ma fahanti? Halkuu isku dilaa? Gabadh buuba korsanayaa. Ma idinka gabadha u korinaya? Waalid buu leeyahay, ehel buu leeyahay, family buu leeyahay. Soomaalinimo haddaad xitaa isku baabiin kartaan, isku baabiiya. Islaamnimo haddaad isku baabiin kartaan, isku baabiiya. Dee intaa wixii ka dambeeya waa sharkii oo lagula baatin, ma fahanti? Kolba foosta baad soo riixaysaan. Iminka foostan way dhaaftay, waaba waxaan ku yidhi barkadaad wadaan, dameeraad ku dhaaminaysaan, xitaa foostooyinku way isla dhaafteen. Marka you have to shame me, walaahi waa inaad xishootaana wax isku fashaan. Inta ay ka dambaysa waa inaad dee bilaadantinimada iyo soomaalinimada eegto. Qof Dayax maaha dee qof Chinese, ma fahanti? Sida Itoobiyaanka ula dagaalamaysaan. Diyo xag xag bay dhaaftay. Dad badanoo waxbaan haynaaye faafiya dhahayaan, ma fahanti? Waa isku xishooda baan lenay, ma fahanti? Wax saa idin dhex dhigaad u baahantiin, iimaanku ha idin qabto. Anu kuma fogaanay, saasaa idin
Hal mar igu soo celi actionka Ingiriiska ku tuuraa, hal igu soo celi, maxaa dhahday?
Waa kaa gacantayda yareed saa iskugu xareeya.
Waa hal mar igu soo celi intaas yariis, hal mar ku soo celi waxee.
Wax saa idin dhex dhigaa u baahantiin.
Inta ugu dambeysa. Nacala nacala may, wallaahi bilaahi hadal wanaagsan aa dhahday.
Hal midda idinka dhex gelaya, midda meesha taala waxay tahay, mataqaanaa, Soomaalida hadda intayna halka saaran Dayax inagoo social media ku jirmaa taageero u ahayn, intayna dib ka baratay mooyaane.
Taasaa
Kuwa kale ee la dagaalamaya wejiga unbay kala dagaalamayaan, qalbiga taageeray uga yihiin sidaa aniga uga ah. Hayna wereernida taageernimada aan ku ekaano ama isdhiibno ama intiina
Haa, wallah.
Maya, horta waxaa jirta, horta waxaa jirta, faraskow, ogow, qofka aad cuntada la cuntay, ceeshka la cunteed, saaxiibka la tahay waa cadowgaaga koowaad.
xumaanta
Kun mar isha isaga eegaa la dhahay.
That's right.
Dayax inagu saaxiib lama nihin, moogtaha? Dad social mediaha isku bartay oo social mediaha ku bartay fanaan Soomaaliyeed inuu yahay baanu ognahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, weligaa cadowgaaga koowaad waa kan cayshka aad la cuntay, meel la soo joogtay, suuq isku raacdeen, soo wada qososheen, isla joogteen, waa cadowgaaga koowaad horta kow.
Kow.
Dadku waa inay ogaadaan qofka waxaa la yidhi saaxiibkaa abaa la yidhi kul mar iska fiiri. Waxa hadda Dayax sidaa u wada gelaya ee kasoo wada hadlaya ee xumaanta ku riixaya ee xumaanta ku sheegaya aabba Soomaalida isagoo ah, waayo hooyaa dhashay. Hadda hooyo maalin walba wiilkeeda lagu dheganya, maxay dareemaysaa wax xun lagu tilmaamayo?
Dad gurigiisa ka cunteeyey.
House feel iyagu ma rabaan in waxa lagu tilmaamo la isku raaco.
Friends kula ahaan maayo, makhasab baa ku leedahay? Kula saaxiibi maayo hadduu ku dhaho, makhasab baa ku leedahay?
May, xoog igula saaxiib.
Dee igula saaxiib waa maxay? Hoo nuug igula saaxiib maayo dee, anaa le taleefonka.
Horta niyow, bil kasta oo dhalato dhammaatay, bisha markay bilaabanayso markin oo dadka mishaaray sugaan. Anaga bil kasta markay bilaabanayso waxaan sugnaa Dayaxdanuusha fuustadiisa. Markay sii dhammaanayso Dayaxdanuusha kusii dhammaataa, 15-ka Dayaxdanuusha kusii bilaabataa, dhexbartamaha iyo bilaawga iyo dhammaadka. Niyow, irsaaqad iyo nolol aanan Dayax ahayn ma lihdiin. Yacni social median Dayax la-aantiisa ma socon karo. Ninkan dhalinyarta ah ee maanta fanaan Soomaaliyeed ah ee maxaa la dhihi jiray ee ganacsatada ah, maanta dee heerkuu gaaray asigaa isgaarsiiyey, nolosha uu gaaray asigaa isgaarsiiyey. Maxaa nin asaagaaga maantana kaaga daba dhiga daba dhaq? Nolol kaama dhacdo, ayatiin ma lihid. Waalidka ku dhalay ma ku arkaayo mee nin facaaga oo ganacsade eh oo kaa maanta magac sareeyo, kaa mansab sareeyo, adigu ku dhidhigan? Hooyadaa markay ku aragto maxay dareemay? Bahdil hooyadaa ma dareemayso waxaan ee dhashay inaysan nin rag ee u heno nin kale asaagiis ka maseersan yahay? Aniga hooyaday markay aragta nin kale oo asaagayga anoo ka maseersan waaba isdilaybay. See ugu maseeri karaa aniga nin asaagayga? See maantana nin asaagayga u daba dhigan karaa oo maanta dhan ceebtiisa iyo meeshuu aadaba? Dayax hadduu buumo soo gashto, Dayax buumoo gashtay. Hadduu garan soo gashto, sideedoo kale Dayax garanoo gashtay. Hadduu maqaayad jibsi ku cunayo, Dayax jibsi uu cunay. Dayax hadduu saan dhaho, Dayax saanuu dhahay. Maxaa kaloo idiin dhiman? Sariirtuu jiifanaya la jiifta, marka dharka iska siiba, sariirta la jiifta.
Mid baan kuu sheegayaa, exactly, jecel oo kugu raacsanahay. Fiiriyaa, ninkan inta albaabo laga soo mara kuu sheegayaa. Okay, ninkan naagtiisaa dhimata, Allaha u naxariisto. Markay dhimatay, waa aabbo fanaan ah, fanaan qaran ah oo aroosas kala duwan iyo meelo kala duwan aadoo ka heeso si uu u helo cuntadii uu isku korin lahaa iyo cuntadii uu gabadhiisa ku korin lahaa. Of course, haddii 2 wiig, 2 wiig iyo 3 wiig hadduu madooweysto, waa inuu shaqadiisa ku laabtaa. Shaqadiisu ku laabtay, 50 qolaa laga soo furtay, 50 meelaa looga sheekeeyo. Waxaa la dhahay, muxuu ninka shaqadiisa ugu laabtay? Siduu u bilaabaa inuu heeso naagtiisa oo god ku jirta? Tii waa ugu dulqaadanay. Ta saddexaad oo soo hartay waxa weeyaan khaniis weeyaan. In muddo waxaa la waday ninkaa khaniis weeyaan, uu iscadeeyaa. Tii waa kaga harnay. Waxaa imaatay ninkii iscadeyn jiray hadda maxaa madooweeyey? Fiidiyoyada ugu dambeeyay uu madoowaadee. Waxaa inoo caddaatay inuu iscadeeyey. Waa laga gudbay. Daraaday ahayd naag soo bixaysay oo lahayd indhaha ku hayaa naagtiisoo dhimatay, naagtiis haba dhimatay, meel walbuu istaagay, qof walbuu sawir la galo, indhaha ku hayaa. Tii waa looga aamusay. Lusiin ha Lusiinay ahayd oo soo baxdo dhehaysa asigoo nin shuminayo baan arkay. Tii waa laga soo tagay. Yacni qofka ilaa xad ilaa nooceebaad ku xadgudbi kartaa qofka biniaadanka, ilaa inteebaad ku xadgudbi kartaa? War fiiri, wax laysku caayo waxa ugu daran markii ragnimada lagaa soo maro. Wallahi runtaa idin sheegaya, wallahi si walba ha lagu caayo. Markaa waddan muslim ka imaato, ma aragtay, oo dhaqan iyo diin leh markaa ka imaatay, adduunku waxa ugu xun in lagugu caayo wax ragnimadaada hoos dhigayso. Ragnimadiyaa laga soo maray, ragnimadiyaa laga soo maray.
Raggii ragnimadiisa ka soo mareen.
Dadkii ragnimadiisa ka soo maraa hadda asuuga kor saareen.
Suugii ay kor saareen ee haddana.
Bal mee wax jilcan kor saaraan, mee wax jilcan kor saaraan, asuug bay kor saareen hadda.
Okay, su-aal su-aashaad waa sax. Warniyahow, su-aasha isweydiinta badana waxay tahay, ninkan shalayaa adiga ragnimadiisa u gaftay. Walba fiiri, bahal saas u dhacsan haddaa kasoo saar lahayd caadi waay, markaas waaba sii cayn kartaa moogta. Laakiin dhashiika saas u taagan oo in la rido bas u baahan, hadduu rabana kugu dharbaaxi karo, aa inta adaa faafinayo, qof kale intuusan faafinin adaa faafinayo oo dhahayo hala faafiyo. Snapchatyadiina wax kusoo qorteen. Nimankii iyo naagihii caynaya waa istaqaanin. Dadkii ku caynaya ninkan inuu yahay wax kaleete, idinkaa maanta suugiisa faafinaya oo dhahay kani waa suugiisii, kani waa bahalkiisii, kani waa wixiisii. Hala sii faafiyo.
Waryaha, sheekaan idii hayaa dee, sheekaan idii haya. Wixii waxaa ka dambeeyey codadbaa, codadkoodii baa la keenay.
Haye.
Dee miya isqarinaya? Wax lay xaqa haddii afka la qabto faftadu ka dilaaca.
Waa garte gaashaashada noo taataabta.
Ayna maqan tahay. Talow ninka photoshopkaa sameeyey meeqee jeer buu ku riyooday isagoo photoshopka lala dul taagan yahay?
Wax badan.
Ilaahayna war xaq darra kaaga dhigo.
Teeda kale nin asaagaaga see adiga guskiisa iyo wixiisa intaas samaysid aad dadka u leedahay kani waa guskiisa arka, wixiisa waay arka, see u dhihi kartaa? Ceeb waaybe.
Dameeniyow, waa rag howlgabay, waa rag howlgabay, waa rag howlgabay.
Waxa uu fadhiistay maqli jirta ciyaaryahankaas retire buu noqday, ma garanaysaa?
Aniga mobilkayga waxaa ku buuxo anoo qaawan oo waasko ku jiro, anoo qaawan oo qabaysanaayo, anoo qaawan aa ka buuxo. Wixiyga anaa iska leh, waa sawiraa haddaa raba iska dhaafe. Maxaa la dhihi jiray? Waxaa ka sameynaa asi documentary aa ka sameynaa, documentary anoo qaawana documentary iska sameynaa. Aniga soo malihi wixiyga, mobilkayga soo ani malihi. Ninkii ii imaado mobilkayga aniga qaato ee kasoo baxsado dee guskayga wuxuu isu qabaa. Marka waxaa samaysiin marka Dayaxda Nusha mobilkiisu ugu dhiibaaya asoo wada soo sawiraya guriga ku dhegsan, soo qaawo guriga ku dhegsan, intaasaa idiin dhimanay lacala abti waayba ka soo qaad.
War ani kaamirada caadigaaba ku raadiyaaba markaa fin arka aniga. Keegana soo qaaday soo qarxinaa.
Walaa ani mobilkayga waa ka buuxaa, walaa mararka qaarkiis waaba
Bilaadan anaane.
Wixiyga anaa iskale.
Maxaa dhacay? Mararka qaar wixii ma arkaysa caloosha kaa soo horeyso kaamiradina.
Iyo bini aadanimaa jirta, Soomaali baa leeyahay. Anigu dadka inta cadiifadaysan, dadka horta inta uqdadaysan, horta qof bini aadana, qof diin bartay ama iimaan leh ama yaqaana Soomaalida, Soomaalinimada iyo sharafta ay leedahay ama aabanimada yaqaana, marnaba kuma fekero nin asaagiya oo caruur dhalay oo noloshiisa wata inuu wax xun oo negative ah oo weliba uusan lahayn uu ka gudbiyo. Ninkaasna laba mid baa cadaynaysa. Ninkaas hadduu sameeyo ku dhaqaaqana, kow, inay jaahilnimo ka tahay, iyo laba, inay isagu labalabuuf yahay. Waa labadaa mid.
Faraskoo hal midaan kuu sheegaa. Niyo hal qofoodaa rabaa hal wax inaa dhaho. Kan. Niyo hal qofoodaa rabaa hal wax inaa dhaho. Qofkaasoo waa ku ogahay qof caanaa tahay oo nin ah. Qoraalaa maanta dha iisoo qoraysa muuda hadda ku saaray. Waa ku ogahay akoonkaaga bax soo qaado, magac gabar ha ku soo qoranin. I know you, my brother. Waxba aniga magacyo gabadha inaa igu soo qoratid, ani comment replay ha iisoo galeen. Maxaa idinku kalifay sometimes inaa akoomo magacyo Faadumo Farxiyo intaa kusoo qoratiin aa lifeka ii timaadiin aad daawatiin? Maxaa idinku kalifay? Magacyadiina kusoo qorta, imaada qolkaanayti. Maxay tahay cabsidaanayti?
Dee magaca gabadh ahaan hadduu yahay, gabadh ahaan baa ushukaansanaya akoonka soo share garee.
Horta waraay horta waxa Horta sheekaan ku hayaa, nin walba hesha 5 GB ah buu wataa, 6 GB ah in la socotaa adigu ilaa 30 qof oo qof isku urursanaya commentigay kuusoo gelayaan, looma jawaabo, waa la iska tuuraa, waa la iska baloogaa, ma garat?
Hal wax la dhahaybano.
Ha maya, waxaan kuu sheegayaa dadku ma ogola qofka runta ka hadlaya iyo xaqiiqda. Waxay rabaan beentaa in lagu dhuro. Soomaalida majority-ga qofku markuu run ka hadlayo oo uu xaqiiq uga hadlayo, waxay moodayaan inaad dhinac kasoo horjeedid, dhinac la jirtid. So aniga waxaan aqaanaa proof, caddayn baan jeclahay inaan wax walba ka sheego.
Haye, codadka ma haysaa?
Hadda fariin waxaa ii soo dhacday inay codad jiraan.
Waa gartay.
Oo dadkii waxaa ka dambeeyey iyagu isku qorayaan.
Ayakaaba isku qiraayaba.
Ciddii sawirka loo diray oo haysay iyaguna already way soo wada baxeen.
Codadka hadduu ku soo gaaray isoo gaarsiiya, anaa soo qarxinaye.
Codadkaasi hadday imaadaan oo toos la iigu soo diro waa dhug. Anigu wax aan qariyo
Kas waa qalad qof aniga ma jecli dadka ii sheegay ceeb u sameeya ma jecli walaahi.
Haa, Waa dadka intooda badan waxay moodayaan been, laakiin iska suga. Waa xaqa haddii afka la qabto waa dilaaca.
Bishu waa 12. Hadday rag ku jiraan oo codka ay rag ku jiraan, ilaa iyo 30-ka bisha waa saarnaan.
Saarnow, saarnow.
Leedahay.
Marka waxaa idiin sheegaya aniga dadku inta badan eeg, waxaan arkay dad badan oo igu dhegan, niman badan oo igu dhegan oo afar xabo ilaa shan xabo oo qaylinaya.
Ilaahay hadda Ilaahay
Afartaasna waa afar la soo adeegsaday, laakiin qaabka dhulka looga taago BBC baan saa intaan uga ballaariyo baan u kala wuraya, dhulkaan ku simaya. Weligay afkayga lama qabanayo, never ever. Waa layska kay bacbacsan karaa mooyaane, afkayga in la qabto lagama yaa. Xaqa le xaqaasaa ku taagnaana. Hadduu qofku isduubay, horaa u sheegay day. Hadduu qofku isduubay, waxaan dhahayaa ay dhalay isagaa isduubay. Hadduu gabadh duubay, waxaan leeyahay intaan sawirkiisa soo qaaday, ay dhalay isagaa wax duubay hooy.
Ay dhalay ay sii marays ay dhashay ayakaa isduubayaan leeyahay. Warka intaasaa idinkugu sii haanaa sida markano DJ.
Hadduu isagu duubay, waxaan leeyahay waa ay dhalay isagaa duubay. Hadday iyadu isduubtayna, waxaan leeyahay waa kelabad ayadaa intay isduubtay istirtay, waa lasoo qarxiyey, ayadaa ida darayd.
Ma ay dhashay maraysa.
Hadda dhegeyso, wixiiba saasaan u sheegayaa. Qofkii ka gubanaya iyo qofkii ka xumaanaya isaga u taallaa. Kii Photoshop lagu sameeyo, wixii gabdhaa oo Photoshop lagu sameeyana, halkaasaan soo fadhiisanaya aniga tiimkayga intaan soo kaxaystaan leeyahay, haye, sawirkii wakaa oo caddayntii wataa oo wixii oo dhan wakaa oo haddii cod la keeno wakaa Oo wixii oo dhan baan keenaya, tuug baan leeyahay la qabtay. Waxay u barteen, waxay ku leeyihiin hadda eeg Dayax ma ka soo hadlay, waxay ku leeyihiin Seynabe maxaad uga soo hadashay, calashaan ma maxaa runta u sheegtay weeye. Laakiin marka kale markaa idhahdo waa dhug hebel baa saasa, waa lagu faraxsan yahay. Laakiin markii runta la sheegaya lama ogola. Adeer, aniga haddaba afkay qaban maysaane, kii idab daran ama Dayaxa ku xadgudbo ama qof kale ha ku xadgudbee oo sharaftiisa iyo cisigiisa ninkii gabar ku dheela, horaa u sheegay, ninkii gabar ku dheela waa keenaya. Ninkii idab daran oo nin kale doonaya inuu fadeexeeyo oo aanan ceebtaasi uusan isagu lahayn dusha ka saarana, Ilaahay suu iigu og yahay baan u sheegaya. Hadda dhegayso, ciddii ooyeysa iyo ciddii aan ooyey say u taallaa. Kii foosta soo riixaba waa ka ballaarinaya dhulka, saas ula dhacaya informationkiisa dabi iyo dacal intaan ka daba tago baan turka soo qabanaya, isagoo xataa beri waa la ii keenaya, isagoo beri xataa naag video kala hadlay carabka u laadlaadiyo, waa soo qarxinaya dhug. Waxaa leeyahay maadoo noocana ila hadlaysa. Hadduu isdhaho iwaanin, waxaa leeyahay maadoo saana iwaaninaysaa. Ha, because runtaa la diidayaa. Haddeer gabadh ma ka hadlaynay maalin dhaweyd oo annaga foosto ma ka riixayno oo run ma ahayd oo inaynan sawirka iyadu lahayn inta hore iyo inta kale la isu keenay oo kaamirada laga leexleexinayo. Wallaahi bilaahi waxaa la dhahay Sereyba maxaa foostadii u riixiyey? Waana dad la yaqaano. Waxaa WhatsAppka ku badan dadka caankaa intooda badan waa wada, wallaahi inaana been sheegayn, waa habeen, waa 11-kii tobankiiba ii tahay, waa wada munaafiqiin. Qof doonayo qof sharaftiis ma jiro. So aniguna dadka inta badan markaan waxaa arko waxaan kula waaniyaa, war sharaftaada gabadhay adaa ilaashan kara. Gabadhii aan lasoo qarxinay haddaba isdigtoonow, sharaftaada ilaasho, ceeb maaha. Intaasay ka xumaanayaan oo leeyahay Saynabay xumaan baa faafinaysa. Xumaan ma faafinayo. Qofkaan idab darro ku arko dhulkan ka taagaya, kii idab darrana dhulkan ka taagaya, kii sharaf lena sharaftiisa heegan baa u noqonaya. Dayax sharaf buu leeyahay, waa aabba Soomaaliyeed. Intaasoo dhan baa fooste lagu riixay, intaasoo dhan baa la caayayay, intaasoo dhan baa wax lagu sameynayay, intaasoo dhan wuu dul qaadanaya. Laakiin hadda sharaf bay tagtay. Sida Ilaahay nagu ogyahay waa inaan sharaftiisa u badbaadino. Ilaahay muxuu dhahay? Qofkaas sharaftiisa iyo sumcadiisa haddii walaalkaa lagu xadgudbayo, sharaftiisa u ilaali oo adiguna aad wax og tahay, maysan ahayn?
Sax.
So markaa haddana codad baa jira baa la yidhi, markiiba way ii soo dhacday, dhug baan kasoo siinayaa. Aniga time ha la ii qabto, anaa keenaya halkaa qolkaasaan keenayaa, gooray noqotaba.
Caadi.
Ilaahuma beri subax noqoto, shaqada anaa ku jira waa soo duubay. Waxaa leeyahay waa kuwa codadkii nimankii xantamayey iyo naagii xantamayey iyo iyagaa isduuba. Midda kale waxaa kaaga daran, WhatsAppka intay isku galaan munaafiqiin weeye, ayagu sii duubaan.